Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin heyno waxaa ka mid noqon doona mid ka mid ah xubnaha sida dhow ula shaqeeya maamulka Axmed Madoobe oo bannaanka soo dhigay siro badan oo u qarsoon Nabad iyo Nolol. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo shir deg deg ah oo aan caadi ahayn isugu yeeray dhammaanba mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya kadib weeraradii baahsanaa ee xalay Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirkaas ammaanka dadka laga qaybgelin waayey waxaa ku jira Caliyare Cali. Maxay tahay sababtuu shirkaasi uga maqnaa? Waanu eegi doonaa iyaduna. Waxaan kaloon daawadaal idiin soo gudbin doonaa ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad oo maanta fal lala yaabay kula kacay wariyaal iyagu u tegay goobtii xalay la weeraray tabinta xogta halkaasi ku jirta. Dhibaatadii Al-Shabaab kasoo gaartay ciidanka Haramcad oo ay kaga aarguteen dhibaato ay u geysteen wariyaal maanta tegay degmada Kaxda ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale, maxaa ka jira saraakiishii Haramcad ee tacadiga kula kacday wariyaasha in dhammaantoodba xabsiga la dhigay? Xog ayaanu arrintaas ku eegi doonaa. Kursigii uu ku fadhiyay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude ee dhowaan loo diiday Baraawe inuu u duulana waxaa maanta kusoo baxay xildhibaan kale oo ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Muude waxauu raacayaa siyaasiyiin badan oo iyagu daaqada ka baxay. Puntland mar qura waxay shaacisay qabashada doorashada 16 kursi oo lagu wada qabanayo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkan ee mar kale soo dhawaada. Aan ku bilaabay marxaladda doorashada dalka uu ku jiro ayaa hadda waxaa jira shirqoollo dhinacyo kala duwan ah oo ammaanka iyo siyaasadda dalka, taas oo dhinacyada qaar lagu xumeynayo shaqooyinkooda. Wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Jire Qalile, ayaa si kulul waxa u weeraray qorshaha kooxda Nabad iyo Nolol oo uu ku sheegay in meel xun ay ka gaartay. Jire oo dhowaan loo doortay xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebooka waxa uu ku sheegay in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay bilaabeen in Al-Shabaab ay u fududeeyaan weerarada ammaandarida ah. Xildhibaan Cabdirashiid Jire Qalile ayaa tusaale ahaan waxa uu usoo qaatay wixii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa uu sheegay in weeraradaasi loo fududeeyey. Qoraalkiisa oo sarbeeb u muuqanaya ayuu ku yidhi: maadaama doorashadii soo dhowaatay, Nabad iyo Nolol waxay xalay bilaabeen inay xilka ku wareejiyaan kooxdii ay wada shaqeynta lahaayeen 5tii sano ee lasoo dhaafay. Kaxda, Ceelasha iyo Daarusalaam, allow sahal umuuraha Afghanistan miyaa xaalku, ayuu yidhi xildhibaankan dhowaan isagu loo doortay kursi ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan deg deg ah waxa uu isugu yeeray hay-adaha ammaanka dalka kadib falkii argagixisanimo ee xalay lagu qaaday degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu shir guddoomiyey kulankaas, waxaana uu ahaa mid deg deg ah. Waxaa looga hadlay xoojinta ammaanka xilli ay dalka ka socoto doorashada golaha shacabka. Kulanka uu Rooble isugu yeeray saraakiisha ciidamada ayaa waxaa kasoo muuqday inta badan saraakiisha ciidamada, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka dhulka, taliyaha kumeel gaarka ee NISA, taliyaha ciidamada booliska qeybta gobolka Banaadir iyo saraakiil kale oo ammaanka qaabilsan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu faray dhammaanba saraakiisha kala duwan ee maanta kulankan uu isugu yeeray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kaga jawaabaan dhibaatadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa yimid saacado kadib markii xalay qaraxyo iyo dagaallo ay ka dhaceen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Weeraradaas waxaa lala egtay degmooyin dhowr ah oo ka tirsan Muqdisho. Weerarka koowaad waxa uu ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa xigay weerar kale oo isna ka dhacay xaafadda Daarusalaam oo ka tirsan degmada Yaaqshiid, halkaas oo lagu weeraray gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Hiliwaa ee gobolkan Banaadir oo markaas isagu ku sugnaa xaafadaasi. Sidoo kale weerar saddexaad ayaa lagu qaaday saldhigyo ku yaal deegaanada Calamada iyo Ceelasha Biyaha oo Muqdisho duleelkeeda ah, halkaasna rasaas xooggan ayaa laga maqlayay kadib markii ay difaacada kala hortageen ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM ee halkaasi ku sugan. Weeraradan ayaa si xooggan looga dareemay guud ahaanba caasimadda xilli magaaladu ay ka socoto doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ayuu haddana ammaanka caasimadda xilligan yahay mid noocaasi ah. Dhinaca kale, maxay tahay sababta Caliyare Cali uu maanta uga soo dhex muuqan waayey shirkii deg deg ah ee ra-iisul wasaare Roble uu la yeeshay mas-uuliyiinta ammaanka gobolka Banaadir iyo kuwa heer qaranba? Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ka warbixiyey kulankii albaabada ay u xirnaayeen ee maanta ay yeesheen ra-iisul wasaare Roble iyo saraakiisha laamaha ammaanka. Warbixinno waxaa laga dhegeysta dhammaanba saraakiisha, laakiin warbixinta ugu muhiimsan waxay in laga dhegeysto Caliyare Cali, maadaama gobolka dhacdo ay ka dhacday isaga ammaankeeda uu qaabilsan yahay.
Kama uusan soo qaybgelin kulanka oo laguma arkin sawiradiisa, waxaana taas dadku ay ku macnaynayaan in uu isagu khilaafka kala dhexeeya xukuumadda darteed uusan goobjoog uga noqon kulankaasi. Waxaana u muuqanaya mid hadda isagu aad usii dayacaya mas-uuliyaddii ka saarneed ammaanka Muqdisho, isagoo markaasi ka mid ah dadka doonaya in ay xilal xildhibaannimo ka qabtaan qaar ka mid a gobolada Soomaaliya. Waa tahay, isla wararka ku gadaaman weeraradii xalay ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye. Ciidanka booliska gaarka ah ee loo yaqaana Haramcad ayaa isugu daray jir dil iyo xarig sharci darro ah qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ee Muqdisho, kuwaas oo isu diyaarinaya tabinta dhibaatadii ka dhalatay weerarkii xalay lagu qaaday saldhigga degmada Kaxda ee Muqdisho. Wariyaasha xariga iyo tacadiga loo geystay ayaa saaka aaday degmada Kaxda si ay usoo tabiyaan wararka ku saabsan weerarkii ka dhacay degmadaasi, kaa oo mas-uuliyaddiisu ay ku faaneen kooxda Al-Shabaab oo dagaal kula jirta ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM. Ciidanka ku kacay falkan lagu dhibaateeyey wariyaasha ayaa waxaa horkacayay taliyaha ciidamada Haramcad, ninka lagu magacaabo Fanax, oo ka mid ah saraakiisha ku caanbaxay xadgudubida ka dhanka ah xarumaha saxaafadda iyo xuquuqul aadanaha. Wariyaasha dirdilka loo geystay ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha telefishinka 5 Somali TV, Aweys Maxamuud Jilcow, iyo qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala tviyada Somali Cable iyo weliba Dalsan TV. Warbaahinta ayaa waxaa yeeshay sawirro muujinayay wariyaasha oo laga qaaday qalabkii ay ku howlgelayeen, dabadeedna xabadka dhulka loo dhigay, islamarkaana uu ag taagan yahay taliya Fanax oo horkacayay ciidamada tacadigaasi geystay, kaas oo muuqanaya inuu ku qanacsan yahay dhibtaasi loo geystay wariyaasha. Qoraal kadib falkaas ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in la xiray ciidankii falkaasi geystay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xabsiga dhigay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Haramcad ee falka ka baxsan bini'aadanimada maanta kula kacay wariyaashaasi doonaya inay soo tabiyaan khasaaraha weerarkii xalay. Taliyaha ciidanka booliska Soomaali, Sareeyegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa xaqiijiyey in amar ka soo baxay xafiiskiisa lagu xiray saraakiishii falkaasi ka dambeysay. Waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay falkaasi kana raaligelinayo warbaahinta Soomaaliyeed, isagoona xusay in saraakiishan falkan loo xiray lasoo taagayo maxkamad, sharcigana la marin doono. Tani waxay u muuqatay tacadiga ay ku kaceen ciidanka Haramcad inay kaga argudanayeen jabkii xoogganaa ee xalay kasoo gaaray weerarkii saqda dhexe lagu qaaday goobo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Markaana daawadayaal, waxaan u gelaynaa wararka ku saabsan doorashooyinka. Magaalada Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah kuwa golaha shacabka ee Soomaaliya. 7 kursi ayaa lagu doortay magaaladaas, waxaana ka mid ahaa Hob 45, 145, 162, 148, 256, 143 iyo kursiga Hob 163. Waxaa ku jiray kuraasta maanta la doortay kursigii uu horey ugu fadhiyey Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa dhowaan doonaya inuu tartamo, ha yeeshee waa laga hor istaagay xitaa inuuba ka duulo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, markaas oo isagu wadooyin kale loo soo maray hor istaagaasi lagu sameeyey. Dhinaca kalena, maamulka Puntland ayaa mar qura waxa uu shaaciyey dhammaanba kuraasta lagu dooranayo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. 16 kursi ayaa magaaladaas yaal. Kuraastii Garowe oo aan soo dhammaan ayuu haddana Puntland waxa ay shaacisay 16-ka kursi ee lagu dooranayo magaalada Boosaaso. Haddaba yaa ku fadhiya 16-ka kursi ee hadda la dooranayo? Hob 220 waxaa ku fadhiyey Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Hob 169 waxaa ku fadhiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo Puntland maamulkeeda uusan jecleen. Hob 76 waxaa ku fadhiyey Muuse Axmed Ismaaciil. Hob 149 waxaa ku fadhiyey Axmed Ismaaciil Maxamed. Sidoo kale xubnaha kale ee iyagu muhiimka ah ee kuraasta maanta la shaaciyey waxaa ku jiray kursi uu ku fadhiyey wasiirka beeraha iyo waraabka ee xukuumadda Soomaaliya Siciid Xuseen Ciid, waana kursiga uu tirsigiisu yahay Hob 158. Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi kursiga uu ku fadhiyey Hob 136 ayaa sidoo kale ka mid ah kuraasta la shaaciyey in lagu qabanayo doorashadooda magaalada Boosaaso. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda amniga ee Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse kursiga uu ku fadhiyay ayaa sidoo kale ka mid ah kuraasta la shaaciyey, waana Hob 190. Wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa ka mid ah kuraasta sidoo kale Boosaaso lagu dooran doono, waana kursiga tirsigiisu yahay Hob 142. Guud ahaan kuraastan waxaa la filayaa inay kusoo baxaan dad markaas u wato Siciidaniga hogaamiye Puntland. Boosaaso waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn isha loogu hayo islamarkaana ay caqabado ka jirtay, waana deegaan doorashada labaad ee maamulka Puntland. Ilaa iyo hadda Puntland waxay ka mid tahay maamulada iyagu sida tooska u wada doorashooyinka golaha shacabka.